Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawaday, kusoo dhawow warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin diyaarina waxaa ka mid ah madaxda maamulada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaha Ahlu-Sunno oo ku kulmaya magaalada Garowe iyo Imaaraadka dabada ka riixaya. Kala shaki ka dhex jira madasha xisbiyada qaran oo bannaan ka yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi lagu eedeeyey. Gantaalo lala dhacay xaflad aroos oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda caafimaad ee Roobo oo halis ku jirta iyo xildhibaano kulan deg deg ah yeelanaya. Maamulka Axmed Madoobe oo soo saaray amaro ku saabsan dadka kulan magaalada Kismaayo iyo baaritaano socda. Xog laga helay shakhsiyaad loo qabta weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Maraykanka ee Laamu. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Ciraaq oo u codeeyey in ciidamo Maraykanka laga saara dalkaasi iyo Turkiga oo ka hadla weerar ka dhacay dalka Liibiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Garowe. Wararka uu helaya Hage Media iyo sida uu fahansan yahay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamulada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud ay ku kulmi doonaan magaalada Garowe, iyadana kulankaasi ay iclaaminayaan xubno Imaaraadka Carabta dabada ay ka riixayaan. Waxaana hogaaminaya xubnahaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, senatar ka tirsan aqalka federaalka ee Soomaaliya, horena ugu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka, waxaana uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankan ayaa waxaa dhigay oo isugu yeeray madaxdan ama mas-uuliyiinta dhammaantood madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan kulan qarsoodiya la qaatay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo socdaal hore aan loo sii shaacin ku tagay magaalada Garowe, kadibna dib isaga laabtay magaalada Nairobi oo uu kula kulmayay maalmihii ugu dambeeyey xubno ka imaanaya Imaaraadka Carabta, halkaas oo xoogaa isku dhaafsanayeen. Soomaaliya si walbaba doorashadeedu waxaa ku loolamo wadamo shisheeye, waxaana kalkii hadda lasoo dhaafay sida xogaha lagu helayay ama dadka qaar ay sheegaan ay ku guuleysatay Qatar oo kaga guuleystay waddanka la yidhaahdo Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo isku xulufo ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sasaaka oo Isniina lagu wadaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu tago magaalada Garowe ee Puntland, halkaasina waxaa lagu soo waramaya in amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadana soo dhoweyn heer sare loogu sameynayo magaaladaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana garoonka diyaaradaha ku sugan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa dhowaan socdaal aan hore la sii shaacin islamarkaasina qarsoodi ahaa wuxuu ku tegay magaalada Garowe, isagoo kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in Imaaraadku fangareynayay, Imaaraadkan uu wakiil kaga ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah senatar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdan ayaa waxaa la filaya inay ka hadlaan geedi socodka hanaanka doorasho ee dalka, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, iyo hogaamiyaha Ahlusunna oo isna doonaya in siyaasadda saami uu ku yeesho. Xaaladda ayaa ah mid cakiran, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda doorasho ee soo socoto ay wiiqmi karta haddii madaxdan ay heshiiyaan islamarkaasi wax lagu heshiiyey ay fuliyaan. Wixii waray ku soo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in 7 gantaal lagu garaacay goob aroos xaflad ah ka socota baadiyaha deegaankaas, halkaas oo aroosku ka socday xafladeedana loo dabaaldegayay. Laakiin waxaa duqeeyay diyaarada la aaminsan yahay in laga leeyahay Kenya ama suuragal ay tahay inay kuwa Maraykanka ay noqdaan. Laakiin maamulka magaalada Kismaayo arrintaasi ka hadlay ayaana waxa ay sheegeen inaysan aqoon halka laga leeyahay diyaaraddaas. Hase yeeshee waxay sheegeen in ugu yaraan 3 qof ay geeriyoodeen, 2 kalena ay dhaawacmeen oo ay ku jiraan dadkiis aroosayey. Ciidamada ayaa haatan baaritaano wado. Dadkii dhaawaca waxaa la keenay isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi lagula tacaalayay xaaladooda caafimaad. Gantaaladan ayaa lala dhacay iyadoo halkaas ay ka socotay mashxaradda aroos loo dhigayay wiil ka mid a dadka deegaanka oo guursaday isla gabar deegaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan deegaankii ay ka taagan tahay fajac, islamarkaasina xilli loo dabaaldegaya xaflad aroos oo farxad ay socotay halkaasi ay isku badashay guud ahaanba meel ay murug isku badashay, kadib markii dadkii arooska gantaale lagu garaacay oo ciidamada Kenya la aaminsan yahay inay weerarkaasi fuliyeen. Ma aha markii ugu horeysa oo diyaarado laga leeyahay Kenya ama kuwa Maraykanka ay weerar ka fuliyaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe, deegaanadaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Waxaana mararka qaar dhacda in duqeymahaasi ay waxyeelo ka soo gaarto dad shacaba, sida tii xalay kale ka dhacday deegaankaas hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Xogo hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in maalmihii dambe kala tafaraaruq uu dhex galay madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka. Madashan waxaa ku mideysan ilaa ay ku dhowaad lix xisbi mucaarad, kuwaas oo u heshiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya doorasho lagu ciqaabo inay geliso waddankan si looga hortago muddo kororsi ay samaystaan madaxda haatan talada dalka haya. Sida la aaminsan yahay, xubnahan madasha xisbiyada qaran waxaa hogaamiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee, Sheekh Shariif waxaa lagu soo waramaya in howlihiisa xisbiga gaarka Himilo Qaran uu ka tirsan yahay uu iska wato, isagoona haatan ku sugan magaalada London ee UK, halkaas uu kulmo siyaasadeed ka wado. Wuxuu ku baaqay isbeddel siyaasad mar uu ka hadlayo magaalada la yidhahdo London ee UK. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbigaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa isna wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoona halkaasi ay xubnahaasi ku kala tafaraaruqsan yihiin, mana jirto isku soo dhawaasho iyo kulmo joogta oo madasha xisbiyada qaran xisbiyadu siyaasadda ay yeelanayaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhankiisa howlihiisu iska wato, islamarkaasina uu ku sugan yahay magaalada London sidaan hore usoo sheegay. Waxaana maalmihii dambe lagu eedeynayo in uu la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo warar sugan aan laga helin. Wararka qaar ayaa sheegaya in khadka telefoonka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada hadleen, sidaasina uu xubnaha mucaaradka ama mucaaradadii Sheekh Shariif ay aada u yaraatay. Wararkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh dhankiisa waxay sheegayaan in isaguna uu madashan aada u saluugsan yahay, islamarkaasina howlihii xisbigiisa uu iska wato. Waxaana dhowaan uu jeediyey hadal ku aadan xisbigiisa oo uu kaga hadlayay xaflad ay ku fureen xisbiga meel uu ku yeelanaya ama deegaan ka tirsan magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaana soo baxaya in xubnahan ay aada usii kala fogaanayaan. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in la muddeeyo arrinta Mukhtaar Robow oo weli xal ay dowladda federaalk Soomaaliya u laadahay, islamarkaasna loo midoobo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow oo mar ka tirsan Al-Shabaab dhammaadkii sanadkii 2018-ka, kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaan Idris uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aada u xun tahay kadib markii dhowr maalmood ka hor uu cuntadii ka somay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganayn ee Caasimada Online ayaa Khamiistii baahisay in ehelada Mukhtaar Robow ay sheegeen in muddo 3 maalmood oo cuntadii ka soomay xilligaas, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay. Mid ka mid a ehelada ayaa waxa uu sheegay in markaas xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanan marka loo eego Mukhtaar Robow, isagoo dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya dib ay u furto wadahadaladii ama la sii daayo oo uu sheegay si sharci dara ugu xiran yahay. Si kastaba, xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka looga baahan yahay inay raadiyeen xorriyadda wadaadka Mukhtaar Robow. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xildhibaano kale oo loo baahan yahay in mowqifkooda adag ay ka hadlaan, waxaana uu ku baaqay in kulan deg deg ah xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay isugu yimaadaan. Sidoo kale, xildhibaanku wuxuu wax badan ku soo celceliyey go'aanka ay ka qaadan doonaan haddii lasii dayma Mukhtaar Robow, oo ay ka mid tahay inay kalsooni kala noqon doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli la dareemayo xiritaanka wadaadka Mukhtaar Robow, iyadoo sanad iyo bilooyin wadaadkan uu xiran yahay dowladda, welina lama soo taagin maxkamad. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar hore ay ugu eedeysay inuu uga baxay balamo ay la gashay kadib markii isku sharaxay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laamaha amniga Kenya ayaa waxay shaaca ka qaadeen ilaa ay shan ruux ay u xireen weerarkii khasaaraha badan dheliyey ee shalay waaberigii Al-Shabaab ay kula kalaheen xerada Simba ee degmada Mandera Bay ee gobolka Lamu. Xerada la weeraray ayaa waxay saldhig ku lahaa ciidamada badda dowladda Kenya oo gacan ka helaya kuwa Maraykanka oo halkaasi fariismo ku lahaa. Waxaana la sheegay inay Al-Shabaab halkaasi ku gubeen laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca iyo kuwa helikabtara oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka oo halkaasi injineero tababar siinaya ciidamada Kenyaanka ay joogeen. Guddoomiyaha nabadgelyada ismaamulka Lamu, Inrugu Mashari, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay shan ruux oo laamaha amniga ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi ku lug lahaa weerarka, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Kenya ee la yihahdo KDF ta ayaa madaafiic xoogan waxay ku garaaceen oo duqeyn dhanka cirka ah deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in saaka ay mar kale gargaar u dirto deegaanada ay ku fataheen webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Gargaarkan ayaa waxaa magaalada Afgooye maanta gaarsiin doona xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye. Gargaarka loo wada magaalada Afgooye ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka raacaya qaar ka mid a militariga Soomaaliya. Degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada dhowaan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey caalamka. Markaana akhbaraadkii dibadda.
Baarlamaanka Ciraaq ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in dalka laga saaro ciidamada shisheeye ee ku sugan, oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka, kadib markii xiisada ka dhalatay dilkii Qaasim Suleymaani oo ay fuliyeen ciidamo Maraykan ah. Qaraarkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ballan qaaday inay ka laabanaynin codsigan oo ay isbahaysi caalamiya u dalbanayso si gacan looga siiyo dagaalka Daacish ay kula jiraan, laakiin waxa ay dalbadeen in howlgallada Maraykanku ka wada gudaha waddankaasi uu joojiyo, gebi ahaanna ciidamadiisu la baxo, maadaama uu ku xadgudbay madax banaanida Ciraaq. Sidoo kale baarlamaanka ayaa codsaday in dowladda Ciraaq ay mamnuucdo in sinababa xoog shisheeye ay ku lug yeeshaan gudaha waddankaas. Qaraarka ka soo baxay baarlamaanka ma ahan mid sharci ah, sidaa darteed xukuumaddu kuma qasbana inay ciidamo Maraykanka ka saarto dalka Ciraaq, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen baarlamaanka. Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey ilaa iyo 28 ruux ayaa geeriyootay, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii duqeyn la beegsaday xarun militari ee ku taalla magaalada caasimadda u ah dalka Libiya ee Tripoli. Dowladda Turkiga ayaa si kul uga hadashay duqeyntaas oo ka dhacday xarunta militari, waxaana ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu baaqeen inay joojiyaan taageerada ay siiyaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Tallaabadan ayuu Turkigu ku sheegay in laga gol leeyahay in laga hortago nolosha dadka reer Liibiyaanka, taas oo halis u ah nabadda guud ee Bariga Dhexe. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.